Geliyo in la qancin waayo arrinkaas annaga waa noo cuntami waayo. Waad og tihiin heshiiska Jabuuti sida looga qayb galay, waad og tihiin. Waxaa laga hadlaya waxay ahayd sharciyaday ahayd, waxaa laga hadlaya waxay ahayd wax qaybsay ahayd, waxaa laga hadlaya waxay ahayd midnimay ahayd. Annagu kama aanan qayb gelin, qayb annaga nagamida kama aanan qayb gelin annaga Jabuuti. Waad og tihiin qabaa'ilada qaar ka midii waxay ka muujinayeen concern ay ka muujinayeen, way ka cabanayeen. Ayagoo sidaa uga cabanaya ayaan waxaan raadinay bal in bal asaga naftirkiisa lagu dul shaqeeyo, waana lagu dul shaqayn waaye. Maadaama annaga hadda inta aan nimid, waxa aan u nimid oo annaga aan rabno inaan reer Galmudug ku hogaamino waxa ay tahay midnimada reer, cid kastoo kala goynaysana ma rabno. Cadaalad ayaan rabnaa oo reer Galmudug loo cadaalo fala ayaan rabnaa. Cid alla ciddii cadaalad darro u keentana idinkala midaan nahay, ma oggolaanayno. Waxaanan oggolaanaynin in reer Galmudug layska hor keeno. Waxaanan oggolaanaynin qolo walba in meel looga tago. Waxaanan oggolaanaynin in lays dhegayso diido. Waa lays dhegayso diiday, waa laysla hadli waayey. Dastuurka la sameeyey, guddoomiye baarlamankaan ahay, dastuurka waa la sameeye la leeyahay, aniga ma arkin, indhahayga ma saarin. Xildhibaanada waa la qoraa la leeyahay, anigu ma arkin, liiskooda la iima keenin ilaa alaana ma hayo. Anigu waa soomanahay, qof bini aadanoon ka baqaayo male, Allaan ka baqaa. Liiskoodana ma hayo, la iima keenin, dastuurkana tala kama bixin. Soo guddoomiye baarlamaanka ma ihi, dastuurka ninkii oo sixi lahay soo ma ihi, ima soo gaarin. Taasi waxay caddaynaysaa doodeenna aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa ay socotay heshiiska Jabuuti markii lasoo gaaro ilaa hadda inta ka dhexaysa. Waxaan dhehaynay xildhibaanada labada xildhibaan ha la isku daraa ku taalla Jabuuti. Hadday saas tahay, Ahlu Sunna inta ay leedahay waa naqaanaa. Ahlu Sunna waxa ay lahayd 65 xildhibaanay lahayd ay iyaga lahaayeen, 89 xildhibaanna Galmudugtaa lahayd. Sida ha la isugu soo daro waa la diiday. Waxaan nidhi maadaama hadalkani uu isku qasan yahay oo la yidhi labada xildhibaan ha la isku daro, 89-ka 89 kale walba ha lagu daro, ayadina waa la diiday. Ma 112 ku soo darnaa 89? Cadaalad miya? Isla markaas cadaalad miya in dadka qaarkood wax siyaadaa la siiyo, dadka qaarkoodna laga tago? In badan oo reer Galmuduga xuquuqda ay lahaayeen lama siin, waa laga tegay. Xildhibaanada ay lahaayeen lama siin. Qaaraa hadda qabaa'ilo oo reer Galmuduga oo shalayta xildhibaano qaatay ayaan maanta xildhibaano haysan. Sax ma aha inay ka hadlaanna waa loo diiday. Waxaan u baahannahay marka midnimada Galmudug, waxaan u baahannahay isku haysmada Galmudug, waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay dastuurkii Galmudug in lagu dul shaqeeyo oo 800 oo ergada ahay ay ansixiyeen baarlamanka Galmudug oo ansixiyey, isla markaasna raacsanaay dastuurkii dowladda federaalka. Annaga kaasaan rabnaa in lagu dul shaqeeyo, lagu dul dhiso. Ahlu Sunna wixii ay ku darsanaysa ay ku darsato. Galmudug waayo Ahlu Sunna, ma aha dad kaleeto meel kale ka yimid ma aha. Dastuurkaana Galmudugaa iska leh, wax la kala leexiyo meesha ma yaaliin. Brobagandada meediyaasha ay qorayaan waxaan uga digaynaa inaan brobaganda la qorin. Maalin cad waayo hadda, habeen ma aha. Ummadda dhan wayna arki kartaa cadaaladda Galmudug, isu imaashada Galmudug, shacabka reer Galmudug oo mid ah oo wax wada qaybsada oo dhexdooda lasoo dhigo waxa ayaga ka dhexeeya. Annaga taasaan taageersana. Markaatina a ka naqanaysid wax aan ahayn haddaan la nimaadno annagaa dembiilayaal ah. Galmudug inay kala jaraanay rabaan, inay wax kala geeyaanay rabaan, inay colaaday raadinayaan, abadan arrinkaas ma jiro. Galmudugoo mida haddaan weyno halkaasaan taagnaanaynaa. Galmudugoo mida inaan helno mana oggolaanayna. Galmudug dowlad wax wixii u dhisnaay in inta daadka la qaadsiiyo meel eber laga soo bilaabo ilaa waqtigooda uu ka dhammaadana ma yeelayno. Waxaan rabnaa shacabka reer Cadaado aan ka codsanaynaa, dhammaan reer Galmudug, maadaama hadda aan joogno, dhammaan reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa midnimada hala ilaaliyo, ha nagulala shaqeeyo cadaaladda Galmudug, ha nagulala shaqeeyo. Wax kale ma rabno, cadaaladda Galmudug ha nagula shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka oon idinka codsanaynaa shacabka reer Cadaado, maadaama aan idin nimid.
Madaxdii Galmudugna aan nahay. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan rabnaa inaad cadaaladda nagula shaqaysaan. Waxaan rabnaa qabaa'iladii kaleete ee kunseenka ka muujiyey ee arrimanka aan ka qaylinayna ka qaylinaya inaad nala doontaan. Waxaan rabnaa kulli reer Galmuduga inay kusoo aruuraan inta. Waxaan u baahannahay inaan caddayno ayadana. Waad og tihiin qodobada annaga aan ka doodayno waxaa ka mid ah magaalada la yaro Dhuusamareeb inay magaalo madax noqoto. Waxaa ka shaqeeya Xasan Sheekhaa ka shaqeeyey markuu madaxweynaha asagaa saxiixay. Haddii madaxweynaha dowladda federaalka Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu saxiixay in Cadaado lagu shaqeeyo, ninka diidaya muxuu rabaa? In Cadaado lagu shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa shacabka reer Galmudug inaan midaynaan rabnaa. Waxaan u baahannahay shacabka reer Cadaado inaad taa ogaataan, bannaanka u soo baxdaan, meel walba oo Cadaado ka mida nabadda aad ilaalisaan, annaguna aan idinla ilaalino. Deegaanada kaleete ee deriskiina ah aad warkaa geysaan, annaguna deegaanada kulli waa soo kormeeraynaa, waana tegaynaa. Inaad sidaa nagula shaqaysaanaan rabnaa 100%. Waana mahadsantihiin. Waalaikum salaam. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne, kusoo dhawow. Madaxweyne odaad.
Ha, sorry. Dhib male haddaa isku wada dheshisin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, hooyooyinka, bahda saxaafadda, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan inteenan maanta isku imaanay annagoo nabad qabno, magaalada Cadaadana isugu nimid, kana wada hadlayno maaragtay arrimaha Galmudug. Waa wax aad iyo aad maaragtay runtii loogu farxo. Sida aad la socotaan, Galmudug waxa aan nimid oo markii ugu horreysay Cadaado aan nimid, aniga way wada garanaysaan oo malaynaa dhammaantiin, markii guddiga farsamada aan ahayn oo Abriil 2015-kii ilaa iyo waqtigaas ilaa haddeerna waxaan filaa inaan wada shaqaynaynay. Marka qof walba wuxuu yahay iyo qof walba waxaan nahanay, waxaan malaynaa inaan is wada garanayna dhammaanteen insha Allah, oo maanta dad isku cusub oo hadda isbaranaya ama wax la mida inaan ahayn. Sidaa la socotaan, Galmudug waa maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Waa laba gobol oo Galguduud iyo Mudug la yidhaahdo. Waxaa ku nool shucuub Soomaaliyeed oo tiro badan oo meelo kala duwan oo badan degan. Waxaa la socotaan in meel walba oo maamul ka jiray waqtigii oo maaragtay heshiiska lagu saxiixaya Xamar ka hor, magaaladan aan hadda joogno inuu maamul ka jiray la yidhaha Xubin iyo Xeeb, madaxweyne iyo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro intaba ay lahayd. Maaragtay Gaalkacyo sidoo kale, Heelsunna sidoo kale maamul lahayd, qabaa'ilooyinka kale ee maaragtay magaalooyinka in maamulo wada lahaayeen. Aniga xataa inaan maaragtay maamul Caawada ka shaqeeyo, madaxweyne ka ahaa oo Central State la yidhaahdo. Runtii waxaa dhacday 30-kii bishii July sanadkii 2014-ta in Xamar lagu saxaa heshiis. Waxaan rabaa wax yar inaan xasuusiyo dadka Galmudug dhibka ka jiro iyo maaragtay kala faraqduunaanta. Heshiiskaas in la saxiixo waxay qaadatay 10 maalmood. 10-ka maalmood kulliba raggii qaar joogay waa jiraan oo hadda maanta idaacadaha naga daawanaya. Sidii dadka laisku soo jijidaya, haddana maalinkii markii subaxii shirki laisugu yimid saanoo kale loo soo fadhiistay oo subaxii laisku yimid ilaa iyo heshiiskaas ra-iisul wasaaraha wuxuu markhaati ka noqday in la saxiixo 9 saac oo galabnimo. 8 saac oo ka horreysay ama 5-tii saac oo ka horreysay oo meeshaas la joogay waxaa lagu heshiin lahaa saxiixiisa. Kadib waxaa dhacday in dadkii meesha joogay qaar ka mid ay ka tageen, intii kalena ay saxiixeen. Waxaa lagu heshiin waayey guddi farsamo in la sameeyo 3 bilood aa lagu heshiin waayey, markhaataa ka haydeen. Julaay markaas ahayd ilaa bish sagaalaad guddi lama sameyn. Guddigii markii la sameeyey haddana la isku khilaafo. Shaqo guddiga inuu bilaabo waxay gaartay bishii December. December ilaa iyo April waxaa la isku haystay macdaadaa la tegaa mise Dhuusmareebaa la tegaa. Markhaataa ka haydeen intiinaan. Intaas waxaa jirta muxuu ahaa kala aragduwanaantii oo dadka. Runtii Cabdiraxmaan Odawaa oo markaas dambe noqday wasiirka arrimaha gudaha, maaragtay shaqo badan iyo howl adigu galay awgeed waxaa lagu guulaystay Galmudug in maaragtay ay maamul yeelato oo baarlamaan samaysato.
Ayadoo odayaal la isu keenay, erge la isu keenay, dastuur la qoray, ergada ansixisay, xildhibaano lasoo doortay, hawshaas oo dhan lasoo maray. Hawshii intaa loo soo maray kadib, Galmudug waa shaqaysay 2 sano iyo bar, si fiicanay u shaqaysay. Wax walba ha iska jireen, caqabado walba, laakiin haddana maamul jiro oo maamulada la jaan qaaday oo shaqeeye ahay. Magaalada Cadaado xildhibaanadii federaalka iyo senataradii lagu soo doortay. Runtii waxay ahayd guulo aad u fiican oo maaragtay oo la taaban karay ahayd. Waxaa dhacday marka in madaxweyne Xeef khilaaf annaga bishii Sebtembar oo dhaba inuuna soo dhex galay. Khilaafkaas dad badan waxay ku saleeyaan wuxuu dowladda federaalku ahaa, xagga realityga ma ahayn. Realityga wuxuu ahaa annaga meesha madaxweyne ku-xigeenan ka ahaa, qof waxaan ogeyn ka samayn karana ma jiro. Sida dhabta taas oo Cabdikariina meesha madaxweyne ka ahaa, tillaabana ogeyn ma qaadin weligiis, anna tillaabana ogeyn asaga ma qaadin. Waxaa la ii doortayna waxaas waa madaxweynaha haddii keligiis uu shaqada ku filan yahay, keligiisa la deyn lahaa. Sababta madaxweyne ku-xigeenka loo daba dhigay sharciyan oo adduunka loo daba dhigay waxay tahay in wixii ka qaldan loo ka saxo, wixii ku saxayaan uu ku qaldo. Annagoo war iska haynin oo waxba kala socon oo madaxweynaha wuxuu aaday Imaaraadka, asagoo Nairobi joogaan kala hadalnay, asagoo Xamar joogaan kala hadalnay, asagoo Cadaado joogaan ka wada hadalnay. Intaasba nooma sheegin. Go'aan midaysan aan ka qaadana arrintan ma dhicin. Markuu taladaa ku tagrifalay ogaanay inuu Abudabi joogana, go'aanan ka qaadanay aniga iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaana soo saarnay baaq ku wajaha arrintaas. Dagaalka markuu dhacay, si walba ha noqoto, dad badan oo daliya dhinac walba uga faa'iidaystay, dad badan oo si kale wax u turjumay si kale uga faa'iidaystay. Arrintii ayada ahayd kulleyba heerarkii aan hadda kama sheekeynayna ay soo martay dhammaanteen marqaantaan ka wada ahayn oo waa u wada joognay. Khilaafkaasoo jiro markii Xamar aan tagnay bishii November oo 2 bilood khilaafka Cadaado isku haysanay oo dowladda isu soo ay dhaweysay, annagoo weli si fiican heshiiskeenna u dhicin oo madaxweynaha wuxuu aaday Nairobi, heshiis kaluu soo galay oo uu la galay Ahlusunna Waljamaaca, asagoo markaas runtii danaynaya inuu ka cararo magaalada Cadaado oo dhib ku qabsaday madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaankii ku-xigeenkiisii iyo wax la mid. Kadib markuu kasoo noqday Nairobi, annagoo ogaanay arrintii oo arrintii aan ka war helnay, waa qabsanay, waa laisu kaayeeray mar kale. Dood dheer kabacdi waxaa kasoo baxday in aniga Jabuuti u raaco, Jabuutina la aado. Waxaa Jabuuti loo aadayna markaas isaga uu dowladda ku qanciyey in ay workshop tahay, laakiin annaga realityga aan ogeyn inay workshop ahayn. Sababta aan ugu dheganin inay taas ahayd. Heshiiska Jabuuti si walba uu noqdo, wax walba uu noqdo, aniga iyo rag hadda halkan jooga qayb ka mid a waa joognay. Si walba uu noqdoba, ayadoo raalli laga ahayn waa la soo qaatay. Laakiin aniga Maxamed Xaashi ahaan, maadaama markaas aan goobjoog ahaa oon soo qaatay, macnaha kama noqon mana diidin wixii ka dambeeyey marka ayada. Laakiin intaan Jabuuti joogay dood badan oo ka qabay iyo waxyaabo badan oo xoog laisku marsaday waa jireen. Laakiin haddana markaa imid oo meesha kasoo tagnay, dood kama keenin. Sababtaan uga keenin waxay ahayd waxyaabahan kusoo heshiina waxaa ka mid ahaa habka fulintiisa in si saxa loo galo oo arrintaa loo sameeyo. Tii ayadeed waxaa dhacday Xamar markii la yimid, ayadoo la wada tashan, focal pointaa la magacaabay. Waxaan ka ogeyn ma lahayn. Focal pointiga la magacaabay, markii la magacaabay waa ka qaylinay, wasiirka arrimaha gudaha qabsanay oo markaas loo gudbiyey. Aniga wuxuu yidhi madaxdiina ii soo gudbisay, markaa yeelaynaa nir qof kale magacaabo. Waa la dooday. Focal pointiga saa la socotaan Galmudug ma matelayn, Ahlusunna matalay, ma ahayn nin Galmudug matalay. Realitygana saas ahayd. Markii la yidhi marka qof kale ha lagu daran, waxaa la isku qanciyay maya, laba guddiyaa la sameynaa, qof kale maaragta asagana waa keenaynaa, laba guddina waa la sameynaa oo Galmudug iyo Ahlusunna ah. Labadaa guddiyaa maaragtay shaqada qaban doona, hala daayo. Sida laisugu ogaa waa ogeeyeenoo safar waxaa soo dhex galay madaxweyne Farmaajo uu dhulka ku maraayey, baraqaa la wada guuray. Runtii annaga waxaan ilaalinaynay in maaragtay mar kale khilaaf kale soo cusboonaaday iyo dhib kale imaado. Waa dul qaadanay xoogaa. Waxaan isku daynay inaan arrintii wax ka bedelno. Safarkii Xamaraan ku wada noqonay, waa la wada hadlay, guddiga hala sameeyaa la yidhi, magacyaa la qoray, dad muxuu ahaa aa la qoray magacyadii meeshii laga shaacin lahaa. Maalin kadib waxaan ka war helnay Cadaadaa la joogaayo, shaqaa la wadaayo, waxa meesha Dhuusmareebaa la joogaa, shaqaa la wadaayo, waxaa la sameynaya. Runtii arrintii waa ka biyadiidnay. Waxaan u malaynaa anagoo biyadiisan inaan isugu nimid Cadaado hadda ka hor. Aniga Cadaado aan nimid anoo safar ku imid oo runtii arrintii ayadaana ka biyadiidan. Waxaa dhacday, si walba ha noqotee, waxaan go'aansanay markii dambe, bal waxaan horta haddaa wax ka bedeli kartaan arka oo sameeya oo meesha taga. Meesha markaan tagnana hal xab waa ka bedeli wey sida dhabtaa. Waxaan isku daynay in muddo aan raadinaynay in muxuu ahaa arrintan la saxo oo xildhibaanadan si saxa loo qaybsado oo awood qaybsiga qabiilka la ilaaliyo. Waa la diiday. Tirada in la saxo aan isku daynay waa la diiday. Dastuurka maaragtay.
Markii la diiday, ninkii nin ragga qoraya ka mid ah oo loo yara oon saaxiibo ahayn aa aniga iisoo gudbiyay. Aniga dastuurka waa arkay, waa fiiriyey, qaladkiisoo dhanna waa hayaa from a bilowga ilaa dhammaadka. Haddana waxaan haynaa 17 page oo ka mid ah dastuurkan oo qalad oo ku jiro iyo waxyaabo badan oo lagu heshiin oo ku jiro. Arrintaas iyadoo intaas dooda waa socotay, laakiin anagu media kamaana hadlayn, mana aana qaylinayn, mana aana dagaalamayn, mana aana caytamayn. Intaa waxaan isleeyahay midnimada Galmudug ha la ilaaliyo oo midnimada Galmudug sida ay tahay ha u socoto. Waxaa dhacday in dowladda isu kaaya keentay, aan wada hadalnay. Markii aan wada hadalnay, aan heshiinay in waxaan dhan lagu noqdo inaan ku heshiinay, IGAD inaan u yeernay in sidoo kale aan ku heshiinay in waxaan lagu noqdo. Maalinkii dambe ani safar Maraykankaan rabay inaan aado, guddoomiyahana carruurtiisa Nairobi joogto rabay inuu aado, aan isku soo noqonaa niri. Subaxii markaan bixina waxaa naloo sheegay in galabkii loo socdo meesha la dhaho Dhuusmareeb oo dastuur loo ansixinayo. Annagana maalinkii subaxii anigana markaan baxaya bayaana soo saaray oo idaacadahan ka hadlay, inaa wada aragteen aan u malaynaa dhammaantiin, oo arrintaas aan ku noqdinayn. Kadib Dhuusmareebaa la tegey, dastuuraa la qortay, waxaan ka ogeyn waxaan shuqul ku lahayn midna ma lahayn. Waxaa dhacday in muxuu ahaa la baxay oo markii dambe Xamar isugu nimid. Haddeer haddana dowladdii isugu kaa yeertay, beesha caalamka isugu kaa yeertay, la isu kaaya keenay inaan afar qodob annaga miiska soo saarnay. Qodob koowaad oo ah dastuurka in lagu noqdo, qodobka labaad oo ah tirada xildhibaanada, oo xildhibaanada xataa waxaa ku jiro dadaan Galmudug u dhalan aa ku jiro, kuwa Galmudug u dhashana waa laga tegey kuraastoodii oo waa la qaatay aa ku jiro. Dada in maaragtay laga hadlo tirada xildhibaanada, in laga hadlo muddo 4 sana lagu qoray dastuurka, sababtay tahay iyo waxa keenay iyo ciladeeda in laga hadlo iyo siday tahay. Dadaa xale waxay dhahayeen idaacadaha ka arkayeen 4 sana ha naloo ansixiyay dheheen, maaragtay muxuu ahaa mana doorasho ragaa dhahay. Wax lala yaabo muxuu yahay horta qofkaas? Marka ani wax weydiisanaya who is he? Qof ani magacaaba ma ani dhahaa 4 sana ii qor, anaa magacaabe. Qofka horta inaa soo ismiisaamaa fiican marka hore. Qofka wuxuuse ogeyn inuu wasiir noqdo dhibkaan u marayay sidaan ku sameeyey soo ogeyn, laakiin nasiib darro waa iska caadi waay, qof walba meeshuu wuxuu rabo samayn karaa. Taas waa mid. Midda oo rabo marka in oo kalo afraad aan ka hadalnay, ayadana waxay ahayd magaalada Cadaado oo madaxweynaha dowladda federaalka uu ballan qaaday, sidii madaxweyne Xasan Sheekh uu Dhuusmareeb u ballan qaaday, in ayadana maaragtay meel cad la saaro. Afartii qodob, laba qodob oo ka mid a qodobka Cadaado waxay ku doodeen meel noo dhigo waa diyaara unahay, waa ka hadlaynaa. Qodobka muxuu ahaa dastuurkana waxay dhaheen waa ogolnaa in lagu noqdo, walow aan ku kala fikir doonayno, ayagii dhahayeen Ashcariya iyo waxaasa laga saara, laakiin ujeedada annaga ka hadlaynay diin ma ahaba. Waxay ka dhigayaan inaan annaga Ehel Sunna kasoo horjeedno oo macnaha oo aan leenahay Ehel Sunna waxay qoratay Ashcariya iyo Shaaficiya. War ani muslina ahay, aabbahay waa digrin jiray, aabbahay Xirsi Maxamed Riic ahaa, ninkii yaqaanay ninka aqoon wallaahi. Xirsi Maxamed Riic hadda meel walba oo ay joogto waa yaqaanaan, waana ii yimaadaan, lacagna waa siiyaan, ragga ila socdo ciidankaana markhaati ka yihiin. Marka qofku maaha inuu wax qaldan sheego oo uu dhaho maaragtay muxuu ahaa ii sheeg waxay kasoo horjeedaan may no maaha. Annaga waxaan kasoo horjeednaa dastuurkan ninka gaalka iyo ninka muslimka oo u dhashay Galmudug oo qabaa'ilada Galmudug kasoo jeedo xaquu ku leeyahay, xaqiisa inuu ka helo waay, in si saxa loo fiiriyo waay. Shalay markii la qorayana saas u ahaa, maanta markii la qorayana waa inuu saa noqdo. Taan ka hadlayna taas waay. Awood qaybsiga waa wax bulsho ku heshiinayso, waa inuusan Calina wax u dhimin, Cabdina wax u dhimin, Caashana wax u dhimin, oo dadka ay raalli ka wada yihiin. Dastuur marka laga hadlaayo waa shay inta la qoraayo wuxuu leeyahay awood, awooddaadu jirtaa, laakiin maalinkii la qoro oo meel maro awood malid asaa ku xukumaya. Marka maadaama uu saa yahay, waa in wax la isku ogyahay oo wax saxa maaragtay laga hadlo. Taas isagaana maaragtay saasaan uga hadalnay. Waxaa marka afarta sanana waxaan u sheegnay annaga inaana waxba ka ogeyn, waxaan waxba ka ogeyn maaragtay aan shuqul ku lahayn. Galmudug hal sana u haray, haddii halka sana lagu heshiinayana waxba kama qabno, haddii 4 sana la aadayana mid ummadda Galmudug oo dhan raalli ka tahay oo la isla ogyahay inay noqoto inay tahay. Halkaas markay arrinta marayso, wasiirka arrimaha gudahana soo dhex galay, annaguna dhegaystay, ayagu dhegaystay, 2 maalin u qabsaday. Subaxii Jimcahana waxaa maqalnay in wasiirkii laga tashtay oo laga soo tegey. Annagana Sabtidii saasaan usoo baxnay oo meeshaan u nimid. Haddana iyo dan waxay tahay intaas soo socota. Qodob koowaad, waxaan soo dhaweynaynaa annaga hadalka qof walba oo Soomaali ah ama qof walba oo muwaadin ah oo maaragtay arrintan dhexdhexaadinaya ama diyaar u ah Galmudug in isku soo celiyo, waa soo dhaweynayna, wada hadalna diyaar u nahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku faraxsannahay hadalladii uu soo saaray iyo wuxuu sheegay, waxaana ku taageersannahay inuu arrintan garwadaan ka noqdo, maadaama madaxdii saro Galmudug wada heshiin weyda. Yaa heshiinaya horta? Galmudug is xalinaysaa leeyahay, dastuurkiisi, wasiiradiisi waa kuwan qaar halkan fadhiyaan, qaar xaggii joogaan, xildhibaanadiisa qaar inta fadhiyaan, qaar xaggii joogaan, guddoomiye baarlamaanka waa kana, aniga madaxweyne ku-xigeenka intaa joogaa, madaxweynaha xagguu joogaa. Si yaa heshiinaya? Ma heshiin karno. Waa in la soo dhex galaa. Dowladda federaalkana shalay baa ayadaa Galmudug dhistay, maantana waa inay soo dhex gashaa, waana soo dhaweynaynaa arrintaas ayada.
Waxaan soo dhaweynaynaa beesha caalamka, international community iyo deeqbixiyaasha oo dhaqaalaha ku bixinaya heshiiska Ahlusunna iyo Galmudug iyo Galmudug dhammaanteedba in aysan shilin lacagana ku bixin. Horena waa ugu sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, wax dhaqaalahana ku bixin, qolo goonina wax siin. Arrintaana meel saxa oo ayaga og yihiin oo dadkaa isugu keeneen lagu wada hadlo, looguna xisaabtamo, meel Galmudug u dhintayna maaragtay loogu xisaabtamo. Waxaan rabaa inaan u digo rag oo garab maaragtay laga dhiganayay oo ayaamahan maaragtay madaxda maamul dowlad goboleedyada markaa Baydhabo joogteen, qaar idinkeeda ka mid waa wada hadalnay. Haddana waxaan rabaa inaan waxaan idin sheego: Galmudug hal nin ma laha, kanit wax dhici kara maaha, hal ninna jeebka ma gashan karo, wuxuu rabana kama samayn karo. Inaad ku taageertaanna qalad waaye. Barnaamijka Galmudug ka socdana ma aha barnaamij dowladda federaal ay shuqul ku leedahay, waa barnaamij u dhexeeya shacabka Galmudug iyo dad Galmudug. Waxaad arkaysaan xildhibaanadii laga soo doortay oo Galmudug oo 36da ahaa iyo sideeddii senatarba inay maanta soo saareen bayaan cad oo arrinta Galmudug uga hadlayaan. Waxaan idinka codsanaynaa Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Shariif Xasan, Madaxweyne Waare iyo Madaxweyne Cabdiweligaas, intiinaba inaad mowqifka dadka reer Galmudug taageertaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddaa arrintaas si dhexdhexaadnimaa kusoo gelaysaan oo maaragtay dhexdhexaad ah oo si saxa usoo dhexgelaysaan, waa idinku soo dhaweynaynaa. Laakiin Galmudug ma aha Xeef iyo waxa la socda. Intaas idin sheegay insha Allah. Waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno oo si saxa maaragtay ugu caddeyno bulshada Soomaaliyeed oo qurbaha joogto oo meel walba joogto sida dhabta ah. Annaga waxaa naloo doortay Galmudug, waxaa u dhaaranay Galmudug, waxaa dastuurkeeda ugu taagannahay Galmudug. Arrinta aan ku taagannahayna oo aan ku soconnana ma aha wax Galmudug duminaya, ayadaana taageersannahay inaad nagula shaqaysaan. Qabyaalad iyo qabiil wax la dhahana meeshan kama jiraan. Waxaana ka dareemi kartaan intaan wada socoto laba isku qabiila ma leh, wax ka dhexeeyo dan qaasina ma jirto, wax lacag ku bixinayana ma laha. Laakiin dantii hawsha naga dhexaysa waxay tahay in wixii aan u dhaaranay ilaalino, ayadaana ilaalino, waana ku dhimanaynaa, inaan ku dhimanana diyaar una insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa aad u qosol badnayd sheekooyinka soo noqnoqonaya oo dhahaya guri Shabaabaa la joogaa iyo muxuu ahaa ii sheeg dad Al-Shabaaba iyo waxyaabaha lamidka ah. Horta Shabaab waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas joogta, qofkii la dagaalaya qof kalaasi jirta. Laakiin annaga Shabaab waxaan ka aaminsannahay urur argagixisaa inuu yahay oo beesha caalamka o dhan ogtahay, Soomaalidana ogtahay, dagaalna naga dhexeeyo, naxariis iyo jannana qofkii kala dhexaysa ma jirto. Marka qofka sheegaya midha asaga ah u malaynaa qaraabo yihiin, marka asaga inuu aada u fiican haddii leeyahay. Aad intaasaan leeyahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Dadka reer Cadaado waxaan ka codsanaynaa, shalayba Galmudug idinka dhis, hooyadeeda ahaydeen, adinkaa usoo halgamay, adinkaa maaragtay dhaqaalihiina u huray. Waxaan markhaati ka ahay dhowr boqol oo kun oo dollar lacag ka badan oo dhismihii Galmudug idinka baxay, iyo markii dambe jirtay dhowr milyan oo ka badan oo idinka baxay inay jirto aan markhaati idinka ahay. Inay maanta ciyaar ku burburtana dan idinkuma jirto. Galmudug ilaaliya. Galmudug labay mid kusoo dhammaanay, laba mid, labadaas annaga diyaar u nahay. Kow, in la isku yimaado, si saxa loo wada hadlo, heshiiskii Jabuuti miiska lasoo saaro, awood qaybsigii saxda la qaybsado, Galmudug oo maamul Ehel Sunna oo kusoo biiraysa laga wada hadlo, wixii si saxa loo fuliyo. Waa arrinta saxda oo annaga aan diyaar ku nahay. Haddii la waayo, haddii waxa waaye muxuu ahaa waa shaqaysanaynaa insha Allah. Waxaan imaanaysa in maaragta muxuu ahaa la kala tago oo dadkii kala qaybsamaan oo dhib yimaado. Taasna waxaan u malaynaa inay fiicnayn. Marka waxaan soo dhaweynaynaa waxay tahay in si saxa la isugu yimaado oo wadahadalkaasi hawshaas la wado oo saasna la isugu yimaado. Dowladda federaalkana waan ku taageeraynaa, beesha caalamkana waan ku taageeraynaa, dowlad goboleedyadana waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay dhexdhexaadkaas ka ahaadaan. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada.
Iyo maamulka degmada Cadaado. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Markaana waxaan rabnaa kulankan isxog waraysiga ahay oo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay ugu yeereen dadka reer Galmudug in markaana aan kusoo dhaweyno si ay afkaartooda uga hadlaan odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan odayaasha reer Cadaado. Haddana waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno Ugaas Xasan Dhoore. Soo dhawow Xasan Dhoore, nabadda.
Adiga day gadaal u gudub. Tan kale ma ku wareegaysin? Bismillah. Nabada bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada iyo dhammaan beesha reer Galmudug ee minta fadhida iyo inta ay maqlaysaba oo warkaygu u gudbi doono. Dhammaan waan salaamaya. Salaam bacdigeed, adinku aad baad u mahadsantihiin, mudane madaxweyne iyo guddoomiye iyo wasiiradnibaba. Dadku wuu qaldamaayo, qalad waa dhacaa, laakiin nasiib wanaag haddii Ilaahay idin soo celshay, waa gurigiinnii, waa xeradiinnii, waa reerkiinnii, waa dadkiinnii, waa 11-ka beelood saad u hoggaami jirteen iyo si ka wanaagsan hadda hoggaamisaana loo baahanya. Waxaa kaloo taabanaya, annagu waxaan ahayn 11-ka beelood baan ka mid ahayn oo Galmudug. Isla markaas Galmudug way nooleeda, beel cayishaan ahayn, waxaana wax ku darsana beelo baahan. Ma ka leexanayo qofkii ka leexan lahaa iyo qof kaleba ma ka leexanayo. Haddii aan wax ku darsannay, waxay idiin siyaadeen baan lahayna, waxay idinka dhimeen ismaanaan lahayn. Ma ahan in nala ku tunto, ma ahayn. 11-ka beelood xaquuqdoodii baa la rabaa. Beel aan u doodayno gaaro ma jirto, xataa reer Xaaji Saleebaan keliya u doodi mayno maanta, annagoo ah odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, ahna odayaasha beelaha Galmudug. Waxaan leenahay haddana, mudane madaxweyne, sidaas aad ku hadasheen, guddoomiye, ha ka noqonino oo raadiyaadna tidhaahdeen, waana raadinaynaaye, wax ka raadiya oo adinka idinka bixin barbarkay ka baxdana waa bakeel qaleen. Waxaan ku darayaa, walaalahay waxay yidhaahdeen waa muxuu ahaa, waa muxuu ahaa, waa Shabaab. Annaguna taaban maayo, anugu shiksina toogan maayo, gobolna toogan maayo, qabiilna toogan maayo. Waxaanse leeyahay annagu Sunna wal Jamaaca annagaa ah, ciddii naga warsunna wal jamaacasano ha timaado. Waxaan ku darayaa, shiicaday shiico maahin, maahin shiico, maahin annagu shiico. Waxaan leeyahay walaaluhu way khaldamaaneen, walaalahay qaladkaas ha ka bixiyeen, ha raaligelin ha ka bixiyeen, codkaas raaligelin ha laga bixiyo. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka beesha Galmudug, haddana ku hadlaya afka odayaasha reer Xaaji Saleebaan, arrintaas nala ku yidhi Cadaada waa Shabaab, raaligelin ha laga bixiyo. Waxaan tirsanaynaa codad badan baan tirsanaynaaye, middaas uma dulqaadan karnee, raaligelin ha nalaga siiyo. Waxaan leeyahay raalli ha layga ahaado wixii aan ku gafay. Inaan sii hadleen rabay, afur baa dhow, mana sii hadlayo. Intaasay nabadgeli.
Waa mahadsan yahay nabadoonka, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dabcan warkiisa qaymaha badnaana waan uga mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi beel cayisha baan ahay, 11-ka beelood oo Galmudug inay wada cayishana waa doonaynaa, weligeenna waa doonayna. Waxaan aad iyo aad aan markaana rabnaa inuu isna kelimadiisa ka yidhi aan usoo dhawaynaynaa nabadoon Cumar Faniinto. Nabadoon, soo dhawow.
Anaa kugu dhejinaa. Qaroofka u dhib.
Diyaar ma tihi?
Haa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh, Allaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha, culummada, hooyooyinka iyo dhammaan qof walba dadka meesha isugu yimid masabka uu leeyahan qof walba ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa, idiinna soo dhowaynaynaa. Inta aad sheegteenna haddii Alla idmo aan idinkula shaqaynaynaa, waana intii awal aan annagu aan ku taagnayn, in badanaan arrintaa wadnay. Annagu wanaagga Galmudug baan jecelnahay, isku keenideedaan jecelnahay, inay wanaag ku wada noolaataan jecelnahay, cid walba in la raalligeliyaan doonaynaa. Innaga kaliya xataa hana la qanciyo maahan go'aankaygu, laakiin cid kasta oo wax tirsanaysa in la qanciyaan diyaar u nahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Midda kale, waxaa la yidhi Soomaalidu qof walba kaskiisu hadlahay dhihi jireen. Waxay la tahay dadka yidhi Cadaada waa Shabaab, waxaan u malaynayaa in badan ay ka socan jirtay horta Dhuusamareeb, laakiin hadda maadaama aan xalay dad kale ka maqlaynay, qofka Dhuusamareeb taga oo dhanaa waashaan u maliyo. Dad kalaad aan ka maqlaynaan u malaynaa in badanay socotay, wax adduunka ogaaday oo beesha caalamka ogaatay oo Soomaaliya ogaatay oo Cadaada waxay tahay la ogaaday oo dowladdii lagu dhisay oo federaalkii lagu dhisay. Ma habeen hore miyaa Shabaabku yimid? Waxaan la yaabanahay dadku xataa inuu xishoodaa loo baahan yahay. Dad waaweyn oo culummo sheeganayo oo haddii Alla ku ron yahay cuquul sheeganayo, dad waxgarada sheeganaya, inay wixii aan suuragal ahayn ku hadlaan, inay ka fiirsadaana macno leh. Waxaan leenahay dadku waxa ay ku hadlayaan waa miidiya waxa la gelinayaa, horta ha ogaadeenoo ha iska kontarooleen aan leenahay marka hore. Hadda ka hor nin la dhihi jiray Sheekh Axmed Cali, Allahu naxariistaa, wuxuu yidhi haddaad maqashaan Sheekh hebel oo siyaasad ku jira waa tuuga, iska dhiciy. Marka waxaan leeyahay ninkii siyaasad galaaba waa tuuga, culumonimadii laga tegi, maadaama hadda been lala taagan yahay miidiya iyo waxaan macno lahayn. Waxaan leenahay marka dadka culummada ah oo xishoodka laga filayo oo haddii Alla ku ron yahay loo malaynaya inaysan waxyaalaha qaar ku hadlin, ha xishoodeenaan leenahay, ha ka fiirsadeen waxa ay ku hadlayaan. Annagu wanaaggaasaan doonaynaa, cid walba in la tixgeliyaan doonaynaa. Qof gooniyahoo aan fogaynaynaan jirin, qof aan soo dhowaynaynaan jirin, xisbi aan taageeraynaan jirin, cid kaloo aan doonaynaan jirin. Annagu nidaamkaasaan rabnaa iyo walaalnimadaas iyo Galmudug ahaan iyo ciddii wax isku darsatay inay wada noolaato, intaasaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waktiga oo kooban oo dadkuna ay kala afur tegi lahaayeen awgiis, waxaan rabnaa inaan raaligelin ka bixinno dad badan oo mudnaa in ay meeshaan ka hadlaan. Ma gaari karno, waktiguna ma awoodo. Odayaasha intaas ayaan ku simaynaa. Waxaan rabnaa inaan bulshada kalena qof qof ka siino. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in aan raaligelin aan ka bixinaynaa qofkii uu warka gaari waayo. Sidoo kale waxaan salaamaynaa madaxa dhaqanka reer Galmudug, Imaam Bashiir Dhoola Yar, oo isagana martida noo joogta ka mida oo aan markii hore hilmaanay. Aad iyo aadaan kuusoo dhawaynaynaa. Dhammaantood odayaasha dhaqanka iyo bulshadan waxay iskugu yimaadeen si ay madaxdooda usoo dhaweeyaan. Haddana waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno guddoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug, Mudane Caruuse. Soo dhawaaw, Mudane Caruuse, si aa kelmadaada uga tiraa.
Kaas weyn qaado.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir, golaha wasiirada baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, gudoomiyaha degmada Cadaado, dhalinyarada, haweenka iyo dadka xafladdan kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waktigoo gaaban waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo soona gaabiyo. Horta waxaan marka koowaad soo dhaweyneynaa, ku faraxsannahay soo gaaridda ay soo gaareen magaalada Cadaado guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka iyo golaha wasiirada, taasoo ka mid ah shaqadii Galmudug oo loo idmaday qeybo ka mid a. Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsannahay kulanka galabta dhacay iyo sida aad maaragtay fursadda u siiseen shacabka reer Galmudug, qaas ahaan kuwa reer Cadaado, inaad maaragtay ii sheeg afkaartooda la qaybsataan una warbixisaan. Intaas kabacdi waxaan rabaa gaaridiinii soo gaaridiinii Cadaado kabacdi annagoo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay qaladaadka ka dhacaya madaxda inta badan Galmudug, weliba kuwooda ugu sarreeya. Waxyaalaha aan dhibsanay waxaa ka mid ah in madaxda ugu sarreeda Galmudug ay yidhaahdeen Cali Gacal iyo Maxamed Xaashi Cadaaday ka degay. Cadaadana Talaabiib maaha. Horta waxaan rabnaa inaan madaxda u sheegno Galmudug waxay isku tahay wax ma kala aha. Haddii maanta madaxda qayb ka mid a ama dad reer Galmudug ka mid a ay maanta ay ku xadgudbaan deegaamada qaar ama madaxda gaar qaar la aflagaadeeyo ama sharaftooda iyo maaragtay madaxtinimadooda wax loo geysto, qofka asaguna mudnaan ma helayo. Dadkuna waxbay isku yihiin in Dhuusamareeb wax noqoto oo Cadaada wax noqoto, Cabudwaaq wax noqoto, Gaalkacyo wax noqoto, reer Galmudug ku horumari karaan oo madaxda la xurmeeyo haddii kuwa ugu sarreeya yihiin iyo kuwa ugu hooseeya. Hortaas waxaan leenahay wixii loo geystay deegaamada ama dadka degan loo geystay, waxaan rabnaa in ay madaxda dadka sameeya mas'uuliyiinta inay raaligelin ka bixiyaan. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaynaa dad jooga Cadaado oo siyaabo qaldan barnaamijyadaas uga hadlay. Ayagana waxaan kaga tacsiyeynaynaa madaxeenna iyo maaragtay iyo magaceenna iyo deegaankaan kaga tacsiyeynaynaa. Waxaad mudan tihiinna maahan, waana dadkana qofna waa qof oo maaragtay markuu hadlo miisaan leh, qofna waxa uu ka hadlayo ku xisaabsan yahay. Marka waxaan leenahay qofkii ku xishoo waaya mas'uuliyadda uu hayo iyo ixtiraamka uu hayo, ninka ama wasiira ama xildhibaan raba inuu noqdo ama deegaanka raba inuu wax ka noqdo oo raba inuu madaxweynihiisii ama guddoomiyihiisii baarlamaanka ama golihiisii berri uu la shaqey lahaa raba inuu aflagaadeeyo ama deegaan Galmuduga raba inuu garaafo u geysto, intuu miisaan la egyahay waa dareemi kartaa. Marka waxaan leenahay intaas inaa uga qanacdaana idinkana inka rabnaa. Annaga deegaanka Cadaado in ama meel lamida ama meel Galmuduga intaasoo kale ay ka dhacdana waa ka xunnaa, ama meel kasta ha ahaato. Annaga deegaamada waa suukaana mid deegaanka iyo madaxdu intuba waxaan rabnaa xurmaan u haynaa. Waxaan rabnaa idinka maanta waad joogtaan Cadaadaad ku shaqaynaysaan, horena ugu shaqayn jirteen, kuwa haddeer maqan intuna way ku shaqaynayaan. Annaguna waxaan rabnaa dadku waxay raacaan sharciga, lama raaco qof shaksiya, lama raaco qof qof ka fiicanna ma jiro. Waxaan rabnaa in sharciga la raaco. Midkii annaga aan ku ogolaanay inaan caasimad ku weynay oo aan ku ogolaanay inaan maaragtay madaxweyne aanan ku helin oo aanan guddoomiye baarlamaan ku helin oo 4 sano lagu dhex shaqeeyhaya, 30 qofood oo Cadaado ku dhimatay iyadoo ciidanka amnigu xusaa ay baalka amniga sugayaan, deegaan ay ku dhimatana ma jirto, iyadoo ciidanka Galmudug aan dilin diyana lagama bixin. Waxaa intaas lagu qancaa in Galmudug ku horumartay ah. Haddii maanta qof gooni wax u noqonayana ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa dadku wax badan ay tabanayaane intii ay tabtay inaad ka tirtaan. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha. Waxaan u malaynaa wuxuu yidhi wax badanoo waxaa dhacay aan meediyaha loogu talagelin, laakiin dabcan dadkii sameeyey iyo dadka kaloo caqliga lahubaa raaligelin ay ka bixi doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Markaana waxaan rabnaa, maadaama gabdhaha gabadhaan rabna inaan warka siino, laakiin way fogyihiin, waa u daba marinaynaa. Abwaan Suudi aan 2 daqiiqad siinayna. Abwaana, soo dhawow, bal adigana dhoodaada ka tuura galabta. Soo dhaweeya abwaanka.
Boobsiini boobsiini.
Cadaado waxaan leeyahay, horta waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan salaamayaa oo dowlad goboleedka Galmudug, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan dhallinyarada meesha fadhida, abwaanada ila midka, saraakiisha booliska, ciidamada, haweenka, odayaasha dhaqanka, inta waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamku salaamaya. Marka Cadaado waxaan leeyahay, waxaa laga sheegay, waxaa leeyahay shabaabaa jooga Galmudug maamulkeedii halkii lagu gardaasho, guddigii la doortay, madaxdii ku gam'aday, guri nabaday taalliyo hoy lagu garaystaa aan leeyahay Cadaado. Waa qodobka koowaad. Xagga nabaddana waxaan leeyahay, dad hadduu isgarabsado oo aqliga meel iskugu geeyo oo go'aan ku gaaraan inuu gacalku daawoobo, inuu gobolku daawoobo, isna gogoldhigii xaajidiyo gudagalaan doodda galdalooladaa soo bixiyo cudurradii guude, haddii gocoshariin weli jiraan libi la gaarayni, hogaamiyaal gardaadiya iyo hadday guurto culus weyso, xaajadu gacmay yeelataa loo gudboon yahay.
Waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynaya tixdii hadalladii aan rabay inaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka inaana oo la geegsanaan odayaasha yidhi iyo guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay sidaan maanta isku haysanay yaana kala harin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Markaana waxaan rabnaa inaan, maadaama ay meesha aad u ciriiri u tahay, gabdhaha halkaanaan kusoo dhaweynayna, halkaan uga soo jeesayna. Soo dhawaada, halkaan soo istaaga. Ay soo dhawow Khadra, kusoo dhawow. Xildhibaanada usoo dhawaadeen xoogaa, gabdhuhu waa yara xishoodeeno, waa yidhahan Ramadaanna waa lagu jiraa, madaxweynihii dhammaana meesha waa fadhiya.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Maxamed Xaashi, gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir, xildhibaanada, aqoon-yahanada, culummada, odayaasha, ururka haweenka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa soo dhawaada martida iyo madaxda iyo maaragtay dadka noo yimid iyo inta joogtaba. Intaa ka bacdi, waxay aniga wax badan ma rabo, dadka wixii la dhihi lahaaba waaba la yiri. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Axmed Geele Xaaf ayaa wuxuu leeyahay mar walba oo aan ka arkaya miidiyaasha iyo meel walba, meeshii asaga lagu doortay shabaabaa jooga. Alloor asagaaba shabaaba. Marka meeshii lagu doortay haddii shabaab jooga, asagaaba shabaababa. Meeshii lagu doortay qof dhahaya waa shabaab. Xasan Sheekh ka degay, ka hor uu joogi jiray Sheekh Shariif, maxaa Cabdulaahi Farmaajo, isaga laftigiisa madaxweynihii ku xigay, intaasoo xildhibaan iyo mas-uuliyiin iyo ay fadhiyaan, shabaabaa Cadaado jooga. Warkaas war fiican maahan. Hadda haddii uu berigaas hadda hadduu xil hayn lahaa, waxayba ahaan lahayd culays, laakiin maanta xil inuusan xil noo hayn, alxamdulillah waaye, alxamdulillah waaye, xilba noo hayn. Marka intaa ka bacdi hadal badan ma doono inaan loo soo
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Time ma jiro.
Gabdhaha walaalaheena iyaguna fikirkooda siday ugu darsaneen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii sharafta badneed iyo sidii aad madaxdiina usoo dhoweyseen iyo khudbadihii sharafta badnaa aad meeshaan ka jeediseen, gaar ahaan abwaanka iyo culummada baraarujinta ay sameeyeen. Markaana waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno si uu noogu soo xiro shirka guddoomiyaha baarlamaanka Cali Casri, Cali Gacal Casir. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.